Hello guys, welcome back. Maanta waxaa idin wadaa xalqadani lixaad ee taxanaheena Bongsoon. Waxayna ku bilaabanaysaa kadib markii ay Bongsoon u sheegtay Indu inay hadda u aragto saaxiibkeeda oo keliya, asigoona aad uga niyad jabay. Waxa uuna naftiisa ku eedeynayaa inuu iska indhatiri jiray markii ay jecleed, oona uu dhaqmi jiray si xun, isagoona ku qeelinaya. Laakiinse hadda waxay jeclaatay Hiyug, iyagoona maqaayadda shirkadda cunto ku wada cunayaan oo ayna shaqaalaha iyaga ku mashquulsan yihiin. Dhinaca kalena hogaamiyaha tuugada waxa uu shaqaalihiisa u dhiibayaa warqad, isagoona ku dhahaya markaan baxo u sheeg. Kadibna markii ay akhriyaan ma fahmayaan. Isla waqtigaasna waxay iskuulka imaanayaan arday iskuuley ah, kuwaas oo u socda inay usoo aadgudaan maamuladooda, waana Bongsun. Kadibna waxay weydiinayaan hogaamiyahooda, iyagoona farta ku fiiqaya midkood tacbaan ah. Laakiinse ninkii ayaa u sheegaya inuusan ahayn hogaamiyaha, balse waxaa meesha ka dhacaya dagaal aan waxba la isku reeban, iyadoona kii tacbaanka ahaa xitaa loo naxariisan oona dhulka lagu jiiday isagoo cabaadayo. Dhanka kalena ciidamada booliska waxay dabagal ku hayaan dilaagii, iyagoona sugaya in ninka uu dibadda usoo baxo si ay gacanta ugu dhigaan. Laakiin waxay ogaanayaan in ninka uu ka baxsaday, isagoona ka baxay albaabka dambe. Dhinaca kalena dilaagii waxa uu iska dhigaya inuu dabagal ku hayo saaxiibtii hore ee Indu, laakiinse waxa uu afduubanaya Kim Shim oo ah Bongsun saaxiibteeda, iyadoona booliska ay u maleeyeen inuu afduuban rabo saaxiibtii hore ee Indu. Kadibna waxa uu keenayaa gaashkii uu ku haystay gabdhihii uu soo afduubtay, isagoona ku khasbaya inay tugto si uu gacmaha uga furo. Dhanka kalena habeenkii markii ay Bongsun la hadasho saaxiibteeda, waxa uu jawaabaya dilaagii, isagoona isticmaalaya taleefanka saaxiibteeda, iyadoona u maleysa inay la hadlayso saaxiibteeda. Waxayna u sheegaysaa in haddii ay awooddeeda si khaldan u isticmaasho inay weynayso. Dhanka kalena Indu waxa uu ka shakinayaa in dilaaga uu kaamira ku dhejiyey saldhiga, maadaama uu la yaabay inuu ogyahay wax kasta ay damacsan yihiin. Waxa uuna bilaabayaa inuu raadiyo, isagoona ugu dambeyn ku guuleysanaya inuu helo. Dhanka kalena hogaamiyaha tuugada oo saaran tariin, waxaana soo wacayaan ardaydii, iyagoona uu hanjabaya inay dili doonaan maadaama uu isku dayo inuu dhibaato u geysto maamuladooda. Waxa uuna ku jarayaa taleefanka, laakiin waxa uu arkayaa inay la saaran yihiin tariinka, wayna ka shakinayaan, laakiinse tariinka ayuu ka degayaa. Kadibna waxa uu soo aadayaa meel mandar ah, laakiinse ardaydii ayaa uga daba imaanaysa mandarka iyagoona wata budadkooda, laakiinse gacmi ayaa u booteynaya, wayna ka cabsanayaan. Dhanka kalena Hiyuk iyo Bongsun oo ku jiraan qolka shirka, iyadoona Hiyuk uu dhunkanaya Bongsun, waxayna soo aadayaan xeebta, iyagoona halkaas waqti ku qaadanayo. Kadibna markii ay Bongsun aado xaafadeeda, walaalkeed ayaa weydiinaya wax ku saabsan Kim Shim, waxayna u sheegaysaa inay aaday meel, isagoona weydiinaya xilliga ay soo noqonayso. Kadibna Bongsun waxay isku dayaysaa inay la hadasho saaxiibteeda, laakiinse taleefanka ma qabanayso. Kadibna Bongsun waxay wacaysaa Indu, iyadoona ka dalbanaysa inuu u raadiyo locationka saacadda ku xiran Kim Shim, iyadoona la yaaban sida ay u hadlayso oo ka duwan sidii ay ku ogeyd. Kadibna waxa ay u diraysaa fariin, iyadoona ku dhahaysa isoo wac, laakiinse waxay uu jawaabaysaa hadda waa mashquulsanahay ee hadhow ku soo waca, iyadoona aad ugu shakisay. Kadibna waxa ay weydiinaysaa xaaladda Dangon, waana ay eelaheed oo dhintay sanad ka hor, iyadoona ku tijaabinaysa inay ogaato qofka ay la hadlayso. Waxayna ogaanaysaa in qofka la hadlayo uusan ahayn saaxiibteeda. Kadib markii uu soo qoray xaaladiisa uu fiican yahay, maadaama Dangon uu yahay ay eelaheed oo uuna dhintay sanad ka hor. Booliskana waxay baadigoowayaan Kim Shim, iyagoona tagaya garaashka, laakiinse ma helayaan wax caddeyn ah oo ku saabsan dilaaga. Kadibna markii ay Bongsun timaado garaashka, waxaa dib u soo celiyay Indu, asigoona uu sheegaya in meeshan ay tahay meel halis ah. Kadibna markii ay Bongsun kusoo laabato xaafadeeda, dilaagii ayaa usoo diraya video asigoo dhibaateynaya saaxiibteeda, waxa uuna uga digayaa inay booliska wacdo. Maalinta xigtayna Bongsun iyadoo joogto shirkadda waxay isku dayaysaa inay ogaato meesha uu dilaaga ku haysto saaxiibteeda, waxayna soo xasuusanaysaa in garaashka markii ay joogtay ay maqlaysay codka eyga. Kadibna waxay dhegaysanaysaa codka videoga la soo diray, iyadoona ogaanaysa inay isleeyihiin labada cod. Kadibna waxay soo aadaysaa garaashka, iyadoona ninka ka shaqaynaya weydiinaysa inuu ogyahay afduubaha, laakiinse ninkii waxa uu sheegayaa inuusan aqoon u lahayn. Iyadoona Bongsun ay isku qasaysa garaashka, waxa ayna jajabinaysaa baabuurta, halka dilaaga uu la yaabnaya awoodeeda. Kadibna waxay arkaysaa albaab qarsoodi ah, iyadoona uu soo galayso gudaha. Kadibna waxay arkaysaa gabdhihii lasoo afduubtay, waxa ayna ka furaysaa albaabka, laakiinse saaxiibteeda kuma dhex arkaysa, wayna ka weynaysaa. Kadibna dilaagii ayaa ku amraya ninka ka shaqaynayay inuu gubo garaashka. Kadibna ninkii ayaa dab ku shidaya garaashka isigoo qarxinaya, laakiinse way ka badbaadayaan. Waxaana meesha imaanaya Indu, asigoona qabanaya ninkii garaashka ka shaqaynayay. Kadibna waxaa imaanaya booliska iyo saxaafadda, iyadoona Bongsun ay isaga soo tagaysa meesha. Waxa ayna soo raacaysaa Hiyuk, isagoona ku canaananaya inay kaligeed iska baxday oo aysan waxba u sheegin. Kadibna dood dheer kadib waxa ay u sheegaysaa inay halkan ku kala tagaan, iyadoona isaga soo tagaysa, waxayna ka cabsanaysay in dilaagu darteeda u dhibaateeyo. Dhanka kalena dilaagii waxa uu soo wacaya Bongsun, asigoona uu sheegay inay caawa u imaado haddii ay rabto saaxiibteeda. Kadibna marka la gaaro habeenkii, dilaaga waxa uu Bongsun usoo diraya locationka. Kadibna markii ay baxdo, Hiyuk waxa uu kala socday saacada gacanta ugu xiran, waxa uuna la xiriirayaa Indu. Dhanka kalena Bongsun markii ay tagto goobtii lagu balamiyey, waxay arkaysaa saaxiibteeda oo kusoo dhicda wiish, waxayna badbaadinaysaa saaxiibteeda, iyadoona ninkii saarnaa wiishka ay dhibaato u geysanayso. Waxayna u maleynaysay inuu yahay ninkii dilaaga ah, laakiinse waxay ogaanaysaa inuu yahay qof oo soo afduubtay dilaaga, isagoona uu dhigaya shirqool, maadaama uu ogaaday in haddii ay si khaldan u isticmaasho awoodeeda ay weynayso. Iyadoona ugu dambeyntii qorshihiisa uu shaqaynayo. Bongsun waxaa hadda ka tagaysa awoodeeda. Kadibna markii uu isku dayay inuu dhibaateeyo, waxaa ka difaacaya Hiyuk, isagoona la dagaalamaya ninka. Kadibna waxaa meesha imaanaya Indu, dilaagiina wuxuu ka baxsanayaa meesha, laakiinse Indu ayaa dabagalaya ilaa uu ninka ka dhacay buundada. Kadibna Hiyuk waxa uu Bongsun usoo kaxeeyaa xaafadiisa, iyadoona xilligaas aabaheed uu ka welwelsanayay. Waxa uuna wacayaa taleefankeeda, laakiinse waxaa ka qabanaya Hiyuk, asigoona uu sheegayo inay la joogto isaga. Kadibna markii ay soo kacdo Bongsun, waxa uu weydiinayaa inay jeceshahay isaga. Kadibna waxay u sheegaysaa inay jeceshahay oo ayna uga fogaatay.
Ogaatay in darteeda uu dhibaato usoo gaadin. Xalqadanii lixaadna waxay dhammaanaysaa iyadoo Bongsun ay weysay awoodeeda. Oo adigana daawanaya aad subscribe na soo dhahdo, muuqaalkana aad like inoo saarto si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigana, maca asalaama.